Adiga aniga waxaad naga sheegaysaa hal sabab oo Yuhuud ee oo Somaliland u doorato, ma sheegi kartaa? Ilaa ninka wax bartay oo ninka buugaga saa u dhameeyeyo.
Haddaan kuu sheega hal sabab. Hal sabab oo kuu sheegaa, dhegeyso. Hal sabab oo kuu sheegaa, dhegeyso.
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ay, Qur'aan
Ilaahay subxaana wa tacaala oo uumay.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
منهم.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Aayadda aan kuu fasira.
Ilaahay baa yidhi, ma Yaasin hadalkiisa.
Aayadda aan kuu fasira.
Caza wajal.
Aayadda ma fasire, ma ku
Haddaa fasiraadooda taqaan, waa ku dhaqmi lahaydahaye.
Fiiri. Aayad Qur'aan aad daarto waa kaa aamusna.
Si khaldan baad u
Aayadda Qur'aanka ma fasire mise kuu fasirin waa dhegeysanaya?
Go ahead, go ahead.
Fiiri, Ilaahay wax uu ka sheekeynayo iyo wax uu dhahayo, Yahuud iyo Nasaare hala saaxiibina. Qofkii saaxiib ka dhigta ee soo dhawaystane, iyaga unuu la mid yahay, iyaguu ka mid yahay. Aayadda Qur-aanka intaasay dhehe, soo maha? Aniga kama hadlin Yahuud, kama hadlin Nasaara, kama hadlan in lala saaxiibo, kama hadlin in la jeclaado. Ee waxaan ka hadlay dal iyo dal is aqoonsaday. Ee waxa aan ka hadlayna diin ma ahan, ee dal aan ka hadalna anaga.
Haddaba waa yahay, ma xuma. Haddaad meeshaa rabe ku soo dhacdo, haddaba anaa su'aal ku weydiinaya.
Aan dhamaysto, waa ku dhegeystay, waa ku dhegeystay, dhegeyso. Fiiri, ninka gaalka ah diintiisa inaad ku raacdid oo la saaxiibtid lagaama rabo. Diintiisa inaad ku raacdid oo la saaxiibtid ma lagaa rabo. Hadday nimankan hadda reer Somaliland ay heleen jaanis ee ninka gaalka ay ku dagaan, ay ku dabaan, ee islaamnimada ugu yeeraan, ay la dagaalaan, ee wax ka goystaan, maxaan ku diidaynaa anaga? Maxaan ku diidaynaa? Aayadda Qur-aanka aad daaraysa micnaheeda ma taqaanin.
Adiga intaa macnaheeda fasirta, adi leena isku fasirta, adiga isku adiga.
Ee maxaan ka hadlay aniga? Yuhuud baan ka hadlay.
Aday kugu socotaa Yuhuud hala
Qiyaamaha waxaa la arkayaa sheikh diinta Ilaahay ka been sheega, nin sheikh sheeganaya.
Dadka la saaxiibay maxaa ula
Saddexda aan la cafi waxaa ka mid ah nin Qur-aanka Ilaahay bartay oo aan ku dhaqmin.
La isku fasir.
Warkaan kala helno.
Kuwa naarta Ilaahay ku fogeeyo waxaa ka mid ah kuwa astaghfirullah intay yidhaahdaan.
Warkaan kala helno. Warkaan kala helno.
Qur-aanka akhriyaan acmaashooda. Hadduu wuxuu lahaa. Laa xawla walaa quwwata.
Warkaan kala helno. Fiiri.
Ilaahayow rabbi noo
Annaga dalka aad qaali, dalka aad ku nooshahay waa dal gaal waayo. Kumanaan kun oo gaala adi aa saaxiib la tahay, adiga qaali aa saaxiib la tahay jiro oo gaala ah.
Qaaliya, xaggaad ku nooshahay?
Laakiin caqiido saaxiib ku tihiin.
Hay nabin, hal gaal xitaa saaxiib ma leeyahay nabin.
Naagta kuu shaqaysa gaala Muslim yaa naagta kuu shaqaysa?
Wallahi muslim waa, wallahi, laakiin way ii shaqayn jireen gaalo.
Ninka washmanka guriga aad degan tahay, washmanka
Fiiri, anaa ii shaqeynaysa, amarkaygay qaadanaysay, xaqeedaa siinaayay, xaq waxa aniga ii samaynaysay, laakiin ani saaxiib lama noqonin.
Waa meeraysanaya. Wixii ka cararay. Ayadda Qur-aanka ka cararay.
Gaaladana sideedaba waxaad Yuhuudaa saaxiib.
Arushow. Okay, ficilkaaga Arushow. Kuwa aad tilmaamayso calanka Yuhuudda wata iyo adiga oo u qoodho salaaxayaba isku fikir baa tihiin. Adoo qof muslima sheeganaya oo kelmadda laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah aaminsan, inaad Netanyahu hadalkiisa iyo aragtidiisa aaminto oo aad kula taliso qof walaalkaayo inuu aamino waa dullinimo. Waryaa, qofka Soomaaliga ah waxaa la yidhi nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Xalaal ku dhalashadu maaha in laba meher labada waalid ay iska dhaleen maaha. Xalaal ku dhalashadu waa cindak damiir. Damiir waa inaad leedahay. Damiirkayga islaamnimo baa ii diidaya Netanyahu aan ogahay xasuuqa iyo taxadiga iyo dhibta uu u geystay dhallaanka iyo dhallinyarada iyo masaajidii Ilaahay, wax uu malmaleegay iyo wuxuu xariiqay inaan aamino. In aad nin kitaabkii Ilaahay iyo masaajidkiisii ka soo cararay oo shalana shiikhnimo sheeganaya oo maanta calanka Yuhuudda huwan tiraahdo waa kaa caqli badan yahana kaa qaadanmaya, adiga isagoo bilaa caqli baa tihiin. Nin aanu proud Soomaali baanay. Wiilka Hawiyaha ah iyo wiilka Isaaqa ah iyo wiilka Raxanweynka ama Gabooyaha ama Daaroodka waraba waxay ka midaysan yihiin oo Soomaalinimada ka weyn baa waxay tahay kelimatu laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Taa marka laga yimaado oo wax ka sarreeya aysan jirin, aniga proud Soomaali baanahay, Soomaalinimadiisa ku faraxsan, Yuhuudi aan waxba u ahayn ka qab sarreeya, ka han sarreeya. Hadafkii iyo aragtida liidata ee naftaada ka dhaadhacsanayd ee ahayd waqooyiga gumaysiga ka hor baxday oo koonfur ay ku dambeysay. I don't believe waqooyi iyo koonfurba in la guumaystay. I believe qofka Soomaaliga ah isagoo xor ah inuu dhashay.
Adigu haddaad aaminsan tahay in lagu guumaystay, waa sababta aad u liidato oo aad u caqli liidato, aad aragtida cunfiga ah oo liidato oo yuhuudka aad u aaminsan tahay wey. Waa ceeb adigoo wiil Soomaaliya sheeganaya inaad u qiil raadiso nin Yuhuudi ah oo laynaya dhalinyaro iyo dhallaan muslimiina. Wax ay Yuhuud u socotaana wax kaleeto ma aha. Netanyahu aan ognahay dibindaabyadiisa iyo dhaliishiisa iyo dulmiga uu geystay, fidma Soomaaliyeed buu u socdaa. Maanta haddii ay ahaan lahayd dalal kaleeta ee caalamka ah ama Carab ama caddaan oo nimankaa la odhan lahaa ictiraaf baa la siiyey, dan kama galeen, hadalna kama yeeriyeen. Laakiin Yuhuudi aan ogahay fidmo wada inuu yahay oo fidmo Ilaahay adduunka kan waxa weeye qur-aankiisii iyo kitaabkiisii diida uu yahay, oo aan ogahay ambiyadii Ilaahay intaasoo nebi inay diideen, adeer yeeli maayo, damiirkuna isii maayo qof aanu Soomaalin iyo isir wadaagno in uu deegaan ahaan iyo dad ahaan u ishaarto oo maradiisu ku sujuudo. Waana kaaga baxay, 2 daqiiqaana hadlo.
2 daqiiq maalin, 3 daqiiqa hadlaysa. Xisaabta yaraantaa lagu bartaa. 3 minute hadlaysa, aamus.
Anu xisaabta dabeelaha ma aqaani, tan dadka muslimiinta waan aqaana, hadda tan Yuhuudda taqaana soco.
Dhib ma laha. Xisaabta iskuulka lagu bartaa hadda.
Go ahead, go ahead, hadal niyo.
Ay aamus. Horta maanta dhan qababac derbiyada madaxa ku gargaraacanaysaa. Ee Netanyahu aa u jeedid ee Yuhuud ah, ee gaal ah, ee Ilaahay nacladay, ee intaa oo muslimiin laayay ee baabi'iyey, shahaadadeenkaa loo soo qabanaa, diinta Islaamkana la soo gelinaa. Netanyahu aa hadda sheegaysid, aa leedahay Yuhuud waa Israa'iil, waa intaasoo dad uu laayay, nin muslina laga dhigaa, shahaadadinkaa loo qabanaa, xaqaa la tusaa, xagga ka baxa Allah. Wixii maanta ka dambeeyane dadka Falastiin faraha ka qaadaa la leeyahay. Adna waxaad dhehe nin muslina ee Falastiina kamid ah naqaa la leeyahay. Shantiisa waqtiyuu dukanaa, inuu Ilaahay u dambi dhaafi doono iyo inuu Ilaahay cadaabi doono waa shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala u taala, mana fargishi karta adig. Ilaahay kuu doonuu cadaabaa, koo doonuu jannaynaa, koo doonuu hanuuninaa, koo doonuu baadiyeynaa. Hool adig kuu taalmaa, shaqana ma ku dhihin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland, Mudane Ciro, ayaa soo hanuuninaya ninkaas oo dhahayo nin oo kaale shahaadeenka qaar, calanka tawxiidka loo geynaa, calankoo fiirina, saasuu leeyahay. Cagaarka maxaa waaye? Doog waaye la dhahaa. Cadaanka maxaa waaye? Nabad waaye la dhahaa, dhulkeen nabad aa ka jirto. Gaduudka maxaa waaye? Dhiig waay, dhiigaa loo soo daadiyay dalkan. Haye, kelmadan kor ku qor maxaa waaye? Waa kalimatu tawxiid aa la leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa la leeyahay. Kelimada tawxiidka waaye. Adduunka waxa yaalo oo dhan haddii meel la saaro, kelimada tawxiidkana meel la saaro, kelimada tawxiidka ka sarayso. Saasuuna ku islaama laga yaaba islaamnimada uu qaatabo. Yuhuudoo dhan aa muslimiin laga dhigaa, inta kalena waa la baabina, waqtigoodana uu dhamaanaa. Yuhuud horta inay dhammaanayso ogtahay ma hooyo, waqtigooda dhammaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa fowqa sabca samaawaat. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa arladan Ilaah nooga aqbalo, carshina Allah nooga aqbalo. Yahuudoo dhan Ilaahay inta diinta Islaamka qaadanaysan in la laayo, inta qaadatan in la daayo. Ilaahay aan dadka uu sameeyey koonkan wuxuu uu usoo dirsaday, Ilaahay wuxuu ugu jeclaa ambiyada. Ambiyada ugu badanne Yahuuday kasoo jeedaan, dhulka Israa'iil ay kasoo jeedaan.
Waana diiday.
Ambiyada ugu badan, ambiyada ugu badan. Netanyahuga aa sheegaysid aad diinta Islaamka la gaarsiinaa, Falastiin xuray naqane. Adduunku waa iska gabagaba mogta. Waxaa laga yaabaa dadkan inuu Ilaahay uu hanuunkaas waddada siiyabo. Waxaa kuu soo hartay dhallinyarada aad leedahay calanka Yuhuuday qaateen iyo Yuhuuday taageereen. One minute, one minute kuma taageerin, mana ku taageeri doonin. Ayagana way is ogyihiin. Dadka dhanna ma wada xumo. Adiga waxaa kuu muuqdo qalbigaa wasakh ka tahay. Waxaa kuu muuqdo keliya labada qof iyo saddexda qof iyo shanta qof iyo lixda qof iyo 10-ka qof qaladka ka dhac bisaa kuu muuqato, ee kuma muuqato boqolaalka kale ee ka karti badan, ee ka dadnimo fiican, ee inay wax qabsadaan ogol, ee Yuhuudda iska diidan, laakiin inay wax ka qaataan aa ujeedo. Kuma muuqato waxaas.